Waxaanu ku sugannahay waqooyiga magaalada London. Koobkii sanadlaha ahaa ee Somali Week SSA UK ayaa maanta wuxuu si rasmi ah uga bilowday garoonka ku yaala waqooyiga magaalada London. Sidaa ku aragtaan, marti sharaftii ka kala timid waddamo aad u fara badan sida waddanka Soomaaliya, Canada, Ingiriiska iyo Yurub ayaa waxaa lagu casuumay in ay ka soo qayb galaan furitaanka cayaarahan oo maanta si rasmi ah uga bilowday. Cayaarahan waxay socon doonaan ilaa hadduu yidhaahdo 10 maalmood ayay socon doonaan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ku yaallaan caasimadda waddanka UK ee magaalada London. Cayaarta waxaa lagu furayaa maanta labada kooxood ee Muqdisho iyo Banaadir oo ka kala dhisan isla caasimaddan waddanka UK. Waa cayaar aad u xiiso badan, waxaana la cayaarayaa gelinka dambe, iyadoo la yidhi waxay u dhigmataa Somalian Champions League.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan tournamentigii ka furnay North London, tournamentigaas oo ah tournamentiga SSA UK iyo Somali Week. Waxaan ku faraxsannahay inay noo joogaan odayaal badan oo legend ah, soo maray maaragtay qaranka Serie A-da, kulli isku maaragtay macallimiin isugu jiro. Marka waxaan ku xuseynaa, insha Allah, tournamentigan inuu noqdo tournamentiga ugu wanaagsanaa waddanka laga qabtay in muddo ah, because of all legends, Somalian legends are there.
Isboortigu waa midka keliya oo focuska dhallinyarada iyo dadweynahaba si aad iyo aad qabiilka iyo wasakhda iyo sigaarka iyo xashiishadda iyo balaayada ka ilaaliya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo London, North London, kala qayb galo anoo Oslo ka imid, kala qayb galo raggii isboortiga qabanqaabiyey, qabanqaabin jiray. Waxaan doonayaa marka oo opportunitygan kaga faa'iidaysanayaa inaan isboortiga Soomaaliyeed oo dhan contribution inaan u samayno, hadday tahay aqoon, hadday tahay qalabayn, hadday tahay dhaqaale.
Ciyaartan maanta labada koox ka ciyaaraysa, taasna waxaa mahaddeeda iskale dadkii maamulayey oo hawshaan soo abaabulay, aadayna u mahadsan yihiin. Waxaana meeshaan aan ku leeyahay meesha ha laga wado. Waa loo baahan yahay kooxda ciyaaraha kubadda cagta inaan horumarino oo meel laga qabto, insha Allah. Meel kastoo adduunka oo Soomaali ku nool inuu football ciyaaro, basketball ciyaaro, ciyaar kasta.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa guddigii soo qabanqaabiyey Serie A-da oo cayaartan inta ku qabtay iyo dhallinyaradan ay isugu keeneen. Waa wax maaragtay lagu farxo. Waxaan leenahay hambalyo. Saan haddii loo sii wado, waxaa laga yaabaa in laga helo cayaartooy aad u fiican oo anfici doono dalka iyo dadkaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, guulaan u rajaynayaa maaragtay Serie A, guddiga Serie A oo soo qabanqaabiy ciyaarahan.